Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. TikTok waxaan maqlaa Soomaali u qaylinaysa, u ooyeysa, romance, romantic. Awowgaaba romantic iyo romance midna ma aqoonina. Inta geed bahal la dhaho raka ka samaysta, raka oo kaneecada laga fuulo oo jaranjar leh yaa buu inta yacnihii fuulo ayuu naagaha aye u yeeran jiray oo dhihi jiray, "Halkaas igu imo." Markaas maskiinta inta rafaado jaranjartaas bay fuuli jirtay. Marka laba naagood ama saddex naagood markuu qabo, waxa waaye midba mar buu halkaa uga yeeraa. Aniga waa soo gaaray rakada kaneecaday ka fuuli jireen nimanka odayaasha Soomaalideed ee mataqaanaa. Waxay samayn jireen geed dhex bay dhisan jireen, jaranjar dheer bay u samaysan jireen, way raaci jireen. Halkaasuu romantic-giisa dhanba waxay bahaydba inuu geed jaranjar loo fuulo. Taasaa awowgaa ayay. Markaasaa waxaa rabtaa inaad mataqaanaa annaka show off noo dhigtaan oo aad iska dhigtaan romance. War cagaha dhulka dhige, romance romance-kiina ma aqaani. Waxaad samaysaan, gabdhaha waxay jecel yihiin in yacnihii loo keeno barfuun yar iyo yacnihii wax yaroo sabaraysa, dahab yar iyo waxaasaa ay maaragta romance-ku ka dhashaa. Wuxuu ka dhashaayoo kale inay inta caruurta cid u dhiibataan haddaad shaqaysaan, yaa aad adigii xaaska inta israacdaan aad dhahdaaya, "Xaajiya, waagaan isbaranay." Maarata waxaa la dhahaa nafaqaynta guurka la dhahaa. Guurka nourishment buu u baahan yahay, yaa nutrition ayuu u baahan yahay, in la nourishing la sameeyo oo nutrition uu helo buu guurka u baahan yahay. Marka markaa aragtay inuu dry up samaynayaaba, waa la soo celiyaayo, inta nurse loo dhiibta ilmaha ama nanny, whatever, baa banaanka la tagaayo. Dee laba hameen xataa lasoo dhaxaa adiyo xaaska iyo odago. Adinkanana waxaa u baahan tihiin dumarkii hore sidoodii casarkii in mataqaanaa dee ilmaha goor hore la iska seexiyo oo ilmuhu aysan soo yaro buuqbuuqin oo soo qaylininoo ninkii markaa la sheekaysan lahayd mid xagga dufdufdufduf ka lahayn, mid xagga duguf duguf ka lahayn, ay sariirtooda waqti fiican loo gooyo oo sharci fiican iyo rules iyo mataqaanaa ay jiraan family rules, si adinka waqti isu wada qaataan. Marka family-ga ilmuhu iyo kulli la mar gaara noqoto, marka xaajiga iyo xaajiyadana mar gaara noqoto, oo sida mataqaana afgaran waaga iyo burburka nooga yaraado. You have to mataqaanaa inaa la degi rogta. Degi rogashada waa loo baahan yahay, maaha wuxuu inay iska soo taagnaadaan forever sidoodii soo ahaa.